Degree in cyber security. Faculty of Health Science oo aad ku baran doonto bachelor degree in medical laboratory, bachelor degree in public health, bachelor degree in nursing and midwifery. Faculty of Economics and Management Science oo aad ku baran doonto bachelor degree in public administration, bachelor degree in business administration, bachelor degree in accounting and finance, bachelor degree in social work. Jaamacaddu waxay leedahay
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida, ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Warkaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyne. Qodobada aad ku maqli doontaana habeennimadan waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ oo bilowday dhegeysiga kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey halkaasi. Hooyo Soomaaliyeed oo muddo 15 sana ku xanuunsanaysa magaalada Beledweyne oo codsatay in la caawiyo. Maamulka gobolka Hiiraan oo lagu wareejiyey dhul dan guud ah oo loogu talagalay in lagu hirgeliyo xarumo caafimaad. Ururka Al-Shabaab oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay tallaalka cudurka COVID-19 oo la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka maanta. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeennimadan waxa uu noqonayaa xasilooni darro laga soo sheegayo markaasi dalka Itoobiya iyo sidoo kale baaqiya loo jeedinayo Maraykanka.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 15-ka bisha saddexaad ee Maarso sanada 2021. Haatana kusoo faahfaahsan oo si ambaqaada anigoo ah Cabdulaahi Cali Abuukar. Maxkamadda ICJ ayaa waxay bilowday dhegeysiga kiiska badda ah Soomaaliya iyo Kenya, waxaana halkaasi khudbad ka jeeday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Warbixin ku aadan waxaa inoo haya waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Of the hearings. Kenya thus has been afforded due process in abundance.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha dhegeysiga dacwadda badda. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sheegay in Soomaaliya lagu soo xadgudbay oo Kenya doonaysa in badda ay ku qaadato si sharci darro ah, taasina beddelkeeda dadka Soomaaliyeed ay kalsooni ku qabaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan marnaba codsan in dib loo dhiga maxkamadda, laakiin Kenya ay codsatay saddex jeer oo maxkamadduna ay ka aqbashay, taasina ay muujinayso in aysan sharciga lagu kala baxay aysan diyaar u ahayn Kenya. Waxa uu sidoo kale sharaxaad dheer ka bixiyey Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, qareenada Soomaaliya ka socda iyo cadeymo ay horkeenayaan maxkamadda, waxaana uu mahad celiyey maxkamadda sida ay ugu adkaysatay in la qabto dhegeysiga kiiskana.
Waxa uu tilmaamay in Kenya xataa ay hareer martay sharciga u yeelay maxkamadda oo aysan soo horjoogsan, iyagoo laga aqbalay in saddex jeer dib loo dhigo. Intaasi kadib waxaa bilaabatay in qareenada Soomaaliya u doodaya ay bilaabaan hadaljeedinta ku aadan sida ay ku difaacayaan kiiska badda. Miiska loogu talagalay inay fadhiistaan ergada ka socota Kenya ayaa ahaa mid haawanaya, maadaama aysan soo xaadirin oo ay shalay ka baxeen.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi oo warbixintaasi inala socodsiinayay ku aadaneed dhegeysiga kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu wareejiyey dhul markaasi dan guud ah oo loogu talagalay in laga hirgeliyo xarumo caafimaad. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Helitaanka xarun caafimaad oo dan guud ah islamarkaana loogu adeego bulshada waa qorshaha lagu bixiyey dhulkani bannaan oo ka kooban 12 boos oo dhowaan ay iibiyeen walaala muxsiniin ah, waxaana maanta si rasmi ah loogu wareejiyey maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Dhulka danta guud ee lagu adeegi doono qeybaha kala duwan ee bulshada waxa uu ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan laanta Hilaac oo baahi u qabta xarun caafimaad. Waxaana madasha lagu bixiyay in dhulkani goobjoog ka ah odayaasha dhaqanka xaafadda, saraakiisha ciidamada, maamulka degmada iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Islow Cabdiwahaab iyo Maxamed Maxamed Cali oo loo soo wakiishay dhulkani danta guud oo ay ku wareejiyeen maamulka, waxaana ay sidoo kale sharaxaad ka bixiyeen cidda bixisay iyo sidoo kale inta uu ka kooban yahay dhulkani.
Meeshaan waxaa bixiyey saddex qof, sida la ii sheegay akhbaarkii igu soo gaaray, muxsiniin eh oo maxaan ku rahaaye deeqday, ugu deeqday, maxaan ku rahay, bulshada reer Hiiraan ugu deeqday. Waxooda horta wax barakale Allah ugu dhiga, aan u ducayna. Ummadda loogu deeqayna ummaddii Allaha kuu gargaar loo sheegahaayana inay wax ku qabtaan amarkooda, yacni ii sheeg taladooda wax ku qabtaan, iyagana Allaha ka dhiga. Ummad meeshana meeshii maxaan ku rahaaye dadka wax u tari lahayd oo lagu daawoobi lahay iyadana Allaha ugu dhiga. Waxaa lagu wareejinayaa maamulkii gobolka Hiiraan oo ugu sarreeya heer gobol iyo heer degma, dhammaantood say leeyihiin naga guddooma meeshaas iyada ee.
Dhulkan 12-ka boos ah waa la waqfay, waa waqaf. Waxaa loogu talagalay in loogu adeego bulshada reer Hiiraan. Waxaa loo bixiyey oo ujeedkiisu uu yahay in xarun caafimaad laga dhiso. Dad walaalaheen ah oo qurbo joog ah oo muxsiniin ah ayaa dhulkan iibiyey. Qofaa laga gaday, lacagaa laga siiyey. Ujeedka loo gadayna waxaa waaye inuu daboolo baahida caafimaad ee gobolka ka jirta qayb ka mid ah inuu daboolo. Dad muxsiniina gaday oo qurbo joog ah.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Oodhuubo, duqa degmada Beledweyne Madar Tabaax Maalin, xildhibaan Cabdi Fataax iyo sidoo kale Kornel Isxaaq Cali Cabdulle oo ah taliyaha qaybta booliiska gobolka, waxaana ay u mahadceliyeen walaalihii bixiyay dhulkani.
Maanta meel dad muxsiniina ay maaragtay ay kula baxayaan dhul ay iibiyeen oo isbitaal ay ugu talagaleen ay maaragtay aan joognaa, insha Allah biidni kariim. Dadkaas Ilaahay sadaqadaas ay sadaqatu jaariyati waaya, meelaha ugu fiican ay ka mid tahay sida isbitaalada iyo masaajidaha iyo ceelasha.
Maanta inaan taagannahay xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan Laantiilaac, oo ay dhallinyaro aan filayo inay wadanka ka maqan yihiin ay ku sabood gareen ama ku taageereen inay dadkooda la garab taagan yihiin meel kastoo joogaanba ka warqabka inay la shaqeeyaan. Waxaan soo dhaweynayaa in saasoo kale waa arrin ku dayasho mudan loo wada shaqeeya meel kastoo la joogo. Kamayar ahaan waxaan ballan qaadayaa dukumentiga dhulkan inaan ku bixin doono lacag la'aan.
Muxsiniinta ku deeqday waa ugu hambalyaynayaa, ajri xasanaad Ilaaha ka siiyo. Maamulka iyo mas-uuliyiinta halka taaganna waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay fan u raadiyaan, islamarkaasna dhismihiisa ama ayaga ha bilaabaan ama fan ha loo raadiyo hay-adaha lalkaashadee, in wax dadka wax ku taraayo oo lasoo kordhiyey inay tahay inay u qaataan.
Bismillah, waxaan joognaa maanta goob dhul 12 boos ah oo ay bixiyeen dad muxsiniin ah oo ugu talagalay dhulkaas in ummadda loogu gargaaro oo isbitaal loogu sameeyo sida ayaga sheegeen. Waxaan rabnaa marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waan u duceynaynaa. Jeebkay ka bixiyeenna wax khayr qaba Allah u geliyo. Bulshada lagu wareejiyeyna inay meeshaas dhaqaalaystaan oo ay dhistaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo lagu wareejiyay sharciyada dhulkani ayaa waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay mid wanaagsan oo ku dayasho u baahan, loona baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo helitaanka xarun caafimaad oo halkaasi laga hirgeliyo, isagoona sheegay inay qaadan doonaan doorkooda kaga aadan maamul ahaan.
Dadka dhulkan sadaqaystay dee wayba sadaqaysteen, mujtamaca reer Hiiraanayna ku sadaqaysteen. Sababta naloogu dhiibay waa garan karaa marka. Yaa sababta naloogu dhiibay maamulow waa garanaysaan. Sababta naloogu dhiibay dhulkan annaguna sugayaa inaan wax ka qabanaa nalooga baahan yahay. Waa u mahad celinaynaa cid kasta oo wax waxtarma leh dadkan ugu soo deeqda ama dadaal samaysa. Waa u mahad celinaynaa. Ilaahay ha nagu asturo in aan arrinta nalaga sugayo ka soo dhalaalno. Ilaahay ha nagu asturo, hana nagu waafajiyo. Masadka naloo dhiibana Allah inagu wada asturo. Waad garanaysaan dhulkaas annaguna sugayaa.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay ku aadaneed maamulka gobolka Hiiraan oo lagu wareejiyey dhul dan guudaha oo loogu talagalay in markaasi laga hirgeliyo xarumo caafimaadda. Dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen gacan ku haynta degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararna ku helayno degmadaasi ayaa waxay sheegayaan in dagaalamayaal aada u hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dagaal culus kula wareegeen degmada Mahadaay, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Hirshabeelle. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxay war ka soo saareen dagaalka, waxaana ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen degmada. Waxaana warar lagu daabacay baraha internetka ee Al-Shabaab lagu sheegay in dhammaan xaafadaha Mahadaay ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ay aadeen dhanka saldhigga ciidamada AMISOM ee ku yaala warshadii hore ee hubka ee duleedka Mahadaay, sida ay markaasi hadalka u dhigeen ururka Al-Shabaab. Degmada Mahadaay oo qiyaastii 23 kilomitir u jirta magaalada Jowhar ayaa waxa ay ka mid ahayd deegaanada ay ciidanka dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ay gacanta ku hayeen. Mana jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka dowladda ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale amaba ay kaga hadlayaan dagaalka ururka Al-Shabaab ay kula wareegeen Mahadaay. Maamo Soomaaliyeed oo in muddo ah amaba 15 sano ku xanuunsanaysa gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxa ay codsatay in la caawiyo. Wariyaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinayo.
Caafimaadku waa shayga ugu muhiimsan ee uu haysto qof kasta oo bani aadam ah. Xaliimo Barrow waa hooyo Soomaaliyeed oo haysata afar carruur ah. Muddo 15 sano ah ayay ku xanuunsan tahay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Hooyadan ayaa goobo caafimaad oo kala duwan oo ku yaala magaalooyinka Beledweyn iyo Muqdisho la geeyey si xaaladeeda caafimaad wax loogula tacaalo, balse la tacaalidda xaaladeeda caafimaad iyo goobihii kala duwanaa ee la geeyey waxba iskama bedelin. Xanuunka haya hooyadan waag walba oo u barya waa mid ugu sii dhib badan midkii shalay u baryay. Qanacsanaanta qadarta ku dhacda qofka oo ah astaan u gaar ah ummadda Islaamka ayay kula joogaan ehelka iyo korjoogtada. Sahra Barrow waa qofka gacanta ku haya hooyo Xaliima, marna waa da'da ka weyn Xaliima Barrow, waxaana ay ka warbixinaysaa sida uu ku bilowday xanuunka ragaadiyey hooyadan.
Xaliima xanuunkeeda wuxuu ka bilowday madaxa iyo, maxaan ku dhahaa, wadnaha, kabacdi jirkeeda dhan oo wada qaatay. Muddo adiga 15 sano ah ayay saan tahay. 15-kaas sano Beledweyne iska daaya, guud Xamar meel aan la geynin ma laha. Intii, maxaan ku dhahaa, daawadii waxba waa lagu kasi waaya takhaatiirtii. Takhtar ma aqaan, Ilaaha og, takhtar dibadda ama ogi, wax dalka hadda aan, maxaan ku dhahaa, ula ceel qabno ma jirto. Xanuunkiina waa kan cawo walba cawad ka dambaysa kusii daraa. Hurdo male, hoyaad male, Ilaahay ka dulqaada. Xataa jeenikeeda xataa waa yaryahay, wax afkaas ay gelinaysa malaha xanuunka awgiis. Shan caruur ay leedahay oo yaryar oo waxba qaban karin, oo ayagaba, maxaan ku dhahaa, kaalmo u baahan oo masaakiin oo waxba aan qaban karin. Hooy xataa ma haysto, gurigeedii waa la gaday, maxaan ku dhahaa, wixii xoolo haysta waa la gaday, ciyaalkii waa lagu sii furay. Qofta deeba xanuunsan tahay cid rabtaba malaha, waa la furay. Maxaan ku dhahaa, guryihii iyo waxay haystay laheedoo dhan waa la gaday, waa lagu daawey. Waa kaniini $100 bishii laga bixinayo.
Waa ogtahay dhibaataduu leeyahay. Marka alxamdulilah, Ilaaha keenay. Dhowr gooboodaa la geeyay. Goobtii ugu dambeysay oo Abuukar Jimcaala loo geeyay Muqdisho. Kaniini wuxuu soo qoray bishii adiga, maxaan ku dhahaa, soconaya bishiiba 50 xabo laga cunayo, 50kii xabo $100 ay tahay, oo bishii $100, maxaan ku dhahaa, lagu soo gadaa kaniiniga, xataa si fiican dalka aan looga helaynin kaasaa.